Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laala qaaliga waa islaam meel walba joogtaa, dhammaan inta ku xiran channelka Karin Qurxin Kari Qurxin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno biidnillaahi alkariim waxyaalaha zaa-id miisaanka u rido. Maanta halkan hortiina waxaa ka muuqda waxaa waaye cagaarkaas oo kale ah, waa haaf yar oo qajaar ah, waa qajaarkii oo caadiga ahee oo aan qiino. Qajaarkan wuxuu leeyahay inuu dhimo miisaanka aada iyo aada u fara badan, cadiin fara badan inuu gubo, saliid fara badan inuu kaashilo. Mint leafta ayadana waxay ku siinaysaa sidaasoo kaleento, parsleyda ayadana sidoo kaleento, iyo fitamiino fara badan way leedahay, fitamiinadeedana waa ka hadlaynaa. Broccoligana sidoo kaleeto asigana fitamiino fara badan ayuu leeyahay, awoodna wuxuu leeyahay. First waxa ugu horeeya oo miisaanka rida waxaa waaye waa qajaarka iyo broccoliga. Muxuu ahayn dad marka qajaarka markii haddii aad cunto ama juice aad ka dhigato, waxaa ka helaysaa natiijo degdeg ah, faa-iido degdeg ah. Skinka ayuu qurxiyaa, jirka ayuu wuxuu ka dhigayaa mid maasha Allah aad iyo aad u qurux badan. Sanjabiisha ayadana sidoo kaleento waxay kaa dhigaysaa, muxuu ahayntood, dhiigga ayay si fiican u socodsiinaysaa. Mint leafta ayada waxay u fiican tahay, waa mintida sidaas ayay u eg tahay, riixaan ma ahan. Mint leaf ama naacnaaca la dhahaa. Iyada waxay awood u leedahay yacni infectionka caloosha ku dhaca ayay daaweysaa, yacni skinka ayay qurxisaa, qofka caloosha ayay u socodsiisaa. Waxaa kuusoo Hera parsley. Parsley waxay leedahay iyadana fitamiino fara badan, waxay leedahay vitamin A, vitamin K, waxay leedahay vitamin C, iron ayay leedahay. Waxay kaleeto aada u fiican dadka xabadka xanuuna oo kaleento, kansarka xabadka ku dhaco kaleetona way daaweysaa. Broccoliga asigana wuxuu leeyahay vitamin B, wixii ku imaado dhan, B1, B2, 12, B9, yacni B oo dhan waxay ku imaado leeyahay. Omega 3 ayaa si dabiici ugu jirto. Wuxuu kaleetuu leeyahay oo awood u leeyahay inuu miisaanka si deg deg ah uu u rido broccoliga. Broccoliga marka miisaanka si deg deg ah ayuu u ridayaa. Muxuu ahayn dad broccoliga anaga waxaan uga baahannahay qeybtiisa dambe, qeybtiisa horeeto waa cunaa oo waa cunaynaa, laakiin qeybtiisaas dambe ayaan waxaa rabaa, wax la tuuraa male, alaabtan waxaa waaye isku shiid ayaa la dhahaa. Qeybtiisa dambe ayaan waxaa rabaa inaan shiito. Marka broccoliga wuxuu leeyahay faa-iidooyin aada u fara badan markii la dhaha miisaan dhimis, yacni inuu qofka jirkiisa laalaabato u yeelin, yacni wuxuu leeyahay xasuustoo kaleeto aada uga qayb qaataa, maskaxda koritaankeeda ayuu aada uga qayb qaataa, miisaanka ayuu ridaa, jirka ayuu ka dhigaa mid qurux badan, duqnimada soo degdegto. Maasha Allah, caleentaas oo keliya ayaan ka tuurayaa bas, yacni qeybta hore ee madaxiisa korena waan karsanayaa, qeybta dambena juice ayaan ka shiidanaya. Yacni waxaa la rabaa inay hal faa-iida kaa fakato, looma baahno. Alaabtan waa alaab dabiici ah, taasoo miisaankaada si deg deg ah kaaga ridaysa haddii aad subaxii hore, haddii aad 10 yacni daqiiqo oo yacni aad gurigaada haddii aad ku suubis exercise, haddii kaleenta aad soo socotid dhowr saacadood ama muxuu ahayntood. Aniga waxaan socdaa 3 saac ilaa 2 saac iyo bar, waxaan qaadaa 13,000 oo tilaabo camal ayaan adiga qaadaa. Marka alxamdulilah, markii aan subaxii soo socda ayaan juicekan shiitaa. Waxa ugu horeeya oo aan cabo marka hore waa biyo, marka labaadna ayaga ayaan ku xijiyaa, sababtoo waxaan rabaa jirkayga markuu miisaanka dhaca, ma rabi inaan qof jilicsan oo jirkiisa balqay inaan noqdo, ma rabi inuu jirkayga duuduubto, waxaan rabaa jirka inuu ii qurux badnaado. Marka parsleyda waxay awood ay kuu siinaysaa inaa maasha Allah jirka uu noqdo jir qurux badan, haddii uu laalaabato lahay laalaabatadii uu ka baabi'iyo, haddii uu muxuu ahayntood oo jirkii skinka uu qurxiyo, haddii aad fitamiino aa ka rabto. Parsleyna waxay kaleeta awood u leedahay yacni cudurada dadku dhaca sida kansarka oo kale, Ilaahay naguma keeno, haddii uu qofka jirkiisa barto uu mar walba uu isticmaalo inuu iska difaaco, sababtoo ah fitamiino fara badan ayaa jirkaada ku jiro. Marka cagaarka isticmaala, miisaankana wuu idinka ridayaa, yacni fitamiinana waa ka helay, sababtoo annaga Soomaaliya nahnay ma qaadana kaniiniyaal fitamiino ah, sababtoo ah cagaarka aan isticmaalna, cagaarka waxaan ka helaynaa inuu jirkeena noo qurux badnaysiiyo face ahaan iyo yacni muuqaal ahaan, oo cadiin aanu noqon, qof caata aanu noqon, qof buurin aan noqon, wejigeena weji qurux badan, mar walba skinkeena oo noo qurux badnaada, fitamiin aan ka helno, jirkeena oo noo qurux badnaysiiyo. Marka hadda mashiinka ayaan kusoo wada shubay, hore ayaan usoo dhaqa, way ii wada dhaqnaayeen, way noo diyaarsanaayeen. Yacni marka miikii aan mashiinka kusoo shubay kadib ayaan haddana waxaan ku shubaya hal galaas oo biyo ah, kadibna waan kusoo shiidaya. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Hadda waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday, maasha Allah, sida caano dhaayoo kaleeta ayaa xoortooda baxaysaa ku dhahay, ka faa-iido badan kana munaafacaad badan.
Marka markii aan sidaas usoo shiito kadibna, hadda waxaan suubinaa, koob ayaan kusoo shubanaya oo waxaan rabaa inaan miirto. Kadibna markii aan qashinka ka miirana, hadda waaba diyaar, waad cabaysaa. Aniga maxaan suubiyaa waaye, insha bishii ayaan waxaan suubiyaa, muxuu ahayn, dad suuqa adeega lagu gado ama suuqa meesha aan joogo kale, wadanka aan joogo, aan Nairobi aan joogaa, oo adeega uu kusoo dego, qudaarta oo dhan ay kusoo degto, ayaan bishii hal mar aadaya. Qudaaro fadba ayaan kasoo ururaya, wixii fridge-ka gali kara waa gashanaya, inta kaleetan isbuuc ama 2 isbuuc aan ku dhamaysanayaa. Isbuucaas ama labadaas isbuuc waxaas jirkayga gala, maasha Allah. Waqti bisha kaleeta haddana sidoo kaleeta waa aadayaa. Videoga qeybtiisa dambe daawo, waa idin tusayaa inta qudaar aan soo adeegto. Waan yacni video yar ayaa idinkaga duubay. Madda markii aan soo shiiday, sidaas ayuu kusoo baxay cagaarka. Yacni wax dhadhan oo dhadhankaada dhibaya malaha. Haddii caloosha ku fadhisa, isticmaal. Haddii aad infection caloosha aa ka qabtid, isticmaal. Haddii lagu yiri fitamiinada ayaa kugu yarnay, isticmaal, adiga ayaa lagugu talagalay. Haddii aad rabtid inaa caafimaadkaada kor u qaadid, isticmaal. Haddii aad rabtid inuu skinkaada kuu qurux badnaada, haddii aad rabtid inay jirooyinkan hadda jiro iyo waxyaalahan hadda socda ee laleeyahay maalin walba dadka way ku dhacaan, Ilaahay ha naga haaye, inuu kaa difaaca haddii aad rabtidna, isticmaal. Kansarka daawo ayuu u yahay, woo isticmaalaa, hadaa isticmaashid kuguma dhacay insha Allah. Qaraarna ma ah, waa juice mac. Haddana waxaan idin tusayaa qudaartii aan soo adeegta bilaha ahayd. Hadda aniga bishii hal mar ayaan soo wada adeegtaa. Waatana qudaarta hadda hortiin in ka muuqato, waxaa waa beetroot, zucchini, bataati macaan, thorn melon geed la dhahaayo, kaas pinkiga ah waxaa la dhahaa red radish, galeey, beans. Yacni waa qudaaroo dhan. Intaasoo keliya maxaa kusoo helaysaa? Lacag yar, qiimo jaban. Qajaar, carrot, yacni yaamyaal. Yaamka waxaa waaye bataatiyaal kala duwan, waa sida bataati macaanka, maxoga, mid kaleeto asigana yaamyaasha kamid, carrot, salad, minti, baqtuunistii hadda aan muxuu aan ka hadlaynay iyo mintidii, spinach, maxaa la dhahaya, cabbage. Waatana hadda mintidii oo kale, baqduunisti waa taasaa, broccoli. Yacni qudaartii oo dhan ayaa suuqa ka helaysaa. Barbarooniyaal kala nooc ah ayaa soo helaysaa. Maxaa kaleento haddana, Allah mustacaan, inta naga jira? Waxaa naga jira salad, waxaa naga jira beanska oo yaryariista oo kaleeto aad lican kartid, maraq aad ka dhigan kartid keligeed ah haddii aad subsatid, maasha Allah, aad aad u wanaagsan. Waxaa waaye bitinjaan ayaa la dhahaa kan baabulka ah. Waxaa kaleeto halkaas ii yaalo waxaa waaye beansta dhaadheerta, iyadana waa digir. Maxaa kaleeto, Allah mustacaan, halkan ii yaalo? Broccoli. Broccoli hadda aan ka hadlayn oo omega 3 lahaa ee muxuu inta weight losska aad uga qeyb qaadanayay, vitamin B wixii ku imaadoo dhanne laga helaya. Kana maxaa waaye? Parsleyda, iyadana u fiicneed caafimaadka, kor u qaadaysa vitamin K-ga, vitamin A-ga, maxaa la dhahaa, ironta, waxyaalahoos dhan lahaa, galey. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, fadan haddii ay ku cusubtahay channelka Qurxin, subscribe. Waxaan idin tegaa salaanta salaamka taasoo assalaamu calaykum.